بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد بن عبد الله، وبعد. Risaaladan sida laydin sheegay waxay ka hadlaysaa axkaamta ribada. Mucaamalaad fara badanna waa ishaari doonaa haddii Allah yidhaha subxaana wa tacaala. Waxyaabaha aan ishaarnay waxaa ka mid a shuruudda dhacdo cuquudda ama heshiiska dhex maraya labada qof, albaa'ic walmushtari. Shuruudda qaybano caqdiga way burisaa, heshiiska ayay burisaa, qaybano buriso qaybahaas, laakiin waa dariiqada shaaficiyada waay. Tasaamux fara badan bay leeyihiin shaaficiyada mucaamalaadka. Marka waa arki doonaa, waxaa laga yaabaa in anfacdo meelo badan oo ku saabsan mucaamalaadka. Arriba luqatan wa sharcan wa dikru bacdi xikami taxriimih. Ciwaankan waxaan u sameynay ribada xagga luqatan iyo wa sharcan maxaa la yidhaahdaa, oo curf shareecadu maxay u taqaan ribo, iyo xikmadda loo jideeyey, xikmadda ah in ribada maxaa loo xarimay. Ma hiya alxikma alatii fi taxriim alriba? الربا بكسر الراء مع القصر وبفتحها مع المد، ويكتب بالألف والواو والياء لغة الزيادة. حق اللغة والزيادة. قال الله تعالى: اهتزت وربت، أي زادت ونمت، way badatay. Waa xagga luuqada waay. Hadda luuqa muhim ma ahan, laakiin culammada islaamka maxay u yaqaaneen ribo? Hada huwa almaqsuud. Wa sharcan caqdun waaqicun calaa ciwadin makhsuusin majhuuli التماثل في معيار الشرع حالة العقد أو مع تأخير في العوضين أو أحدهما. Tacriifkani macnihiisu waxa weeyaan, ribada waxaa la waa heshiis ku dhacayo wax bedel. Ileen qofka lacag buu qaadanayaa, lacag buu bixinayaa, waxbuu ku bedelanayaa, sooma? Waa heshiis ku dhacaya bedel, laakiin majhuuli tamaathuli, waxaa laga jaahil yahay isku dhignaashihii. Meesha maxaa ku jiro? Riba alfadli. Riba alfadli ayaa ku jira meesha. Mathalan haddii la iibinayo lacag, haddii lacag haddii lagu iibinayo, maxaa shardi ah? Waxa la doonaya atamaathul, $100 in lagu iibiyo 100. Waa haddii isku jinsi ay yihiin, isku jinsi waa laba lacagood wey. Laakiin macquul ma ahan matalan ba lacagta dollarka, dollar waa 100 iyo 100, ama ranta aan inta laga isticmaalo. Laakiin macquul ma ahan shilin Soomaali iyo lacagta ranta inay noqdaan tamaathul, taasi laa yumkin. Sababta dib aan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lacagta waxaa shardiya in isku manaafic, isku manfaca inay tahay. 100 shilin oo shilin Soomaaliya iyo 100 intaa ma isku mid ba? Taa waa kala badan kartaa, taa dhib maaha. Lacag waxaa la doonayaa isku manfaco ah, dollar iyo dollar, shilin South African iyo South African ayaan ka hadlaynaa. Meesha marka waxaa ka soo baxayo riba alfadli majhuuli tamaathul fii micyaari sharci, miisaanka sharciga. Waxaa laga hadlayaa wixii la miisaamana miisaanka inay iskala mid yihiin ayaa shardiga, wixii la beegana inay beeg isla eg yahay ayaa shardiga, laakiin qiimaha shardi ma aha. Hadda mathalan dahabka waxaan doonaynaa garaamka inuu iskala mid yahay, laakiin qiimaha waa kala badnaan karaa, soma? Kaasi fiiri mayno, laa yuctabar alqiima, qiimaha lama fiiriyo, ee waxaa la fiirinayaa xagga garaamka ma iskala mid ah fii micyaari sharci. Xaalat alcaqdi markii la heshiinayo waa in laga jaahil yahay, aw maca taakhiirin, aw caqdun, ama waa caqdun waaqicun calaa ciwadin maca taakhiirin fi lciwadayni aw axadihima. Meeshaas waxaa ku jira waxaa loo yaqaan riba alyadi iyo riba annasaa'i ama annasii'a, ribada loo yaqaan. Labadaas ribo ayaa meesha ku jirto. Waa bara doonaa anwaacu riba, saddex qeyb weeyaan: riba alfadli, riba annasaa'i ama annasii'a, laakiin riba annasaa'i a mashhuur ah, iyo riba alyadi. Qayb afaraad baa jirta oo la yidhaha riba alqardi, taa laakiin waxay noo soo gelaysaa riba alfadli sida raajixa, waa arki doonaa in shaa albaari tabaaraka wa tacaala. Labadii shay oo laysku iibinayay ayaa mid ka mida la bedelaya, oo macnaha dib loo dhigaya. Dib lacagaa bixisay $100, waxaa tiri sarifisii oo lacagtan jajab, Isii baa tiri maalan, qofkii wuxuu ku yidhi ii soo laabo berri, boqolkiina waa qaatay. Dibdhigaas marka la dibdhigay waxaa ka imaanayo ribo, ama waxaa ka imaado waxay riba alyadi ama riba alfadli, riba nasii'a. Waa arki doonaa in sha Allahu tacaala. وهذا ضابط للربا، فإن اختل قيد من قيود التعريف لم يكن العقد ربا. Xadka ribada waa kan: haddii la waayo quyuudan aan sheegnay mid ka mid ah, caqdigii ribo noqon maayo. Waa in la helaa heshiis, kadibna wax in laysku bedelo waay, wax in laysku bedelo waay. Laakiin haddana wax laysku bedelo, maalan caymiska, culamada qaar ribo u yaqaan, laakiin dhabta haddii la fiirsho wax ciwada oo meeshii ma yaallo, sababtoo ah qofkani lacag buu kaa qaadanaya, lacag buu kaa dalaa markasta, sanad kasta, bil kasta lacag buu kaa qaadanaya caymiska. Taas ribo ma aha, laakiin dhinac kale ayay u tahay sharcan waa lama ogolo, sababtoo ah qofka xoolo unbuu kaa dalanaya. Haddii wax daruuraa aysan ama xaaje haddaysan oolin, waa arki doonaa culamada qaar meelo badan bay fasaxeen oo loo fasaxay caymiska, mucaasiriinta u fasaxeen. Dibaan ka ishaari doonaa hadduu Allah yidhaha subxaanahu wa tacaala. Xaaje hadday timaado maalan South Africa xitaa qeybo ka mid ayaa soo geli doona, dibaan ka ishaari doonaa hadduu Allah yidhaah. Laakiin dee maadaama aan wax la kala gadan, aan wax la isku bedelin, ribo lama dhihi karo. Qofkan lacag bil kasta wuxuu ka qaadan, lacag buu ka qaadanaya dheeraad oo adiga aadan, sababta waxa weya waa haddii wax kugu dhacaan ayaa wax ku siinaya, soma waxa weeya. Marka xoogaa marka ciwad meeshii ma yaalo aad kala bedelatin dhinacaas, laakiin waxay soo gelaysaa min akli amwaali innaas bilbaatil. Waalaslu fi taxriim, qeybo waxaa jira taabic ah oo culammada ay fasaxeen, dibaan ka ishaari doonaa. Waalaslu fi taxriimi ariba qabla alijmaaci aayaatun ka qowlihi tacaala. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ribada waddanka gaalada iyo waddan kale waa isku mid. Qowl waxaa jiro Abu Xaniifa uu qabo oo fii daari alxarbi, muslimkii ahluxarbiga waa gaalada, inaysan ribo dhex mari karin. Qowl noocaas ayuu qabaa. Meesha hoos baan ku ishaarnay: waclam annahu yaxrumu alriba fi daari alxarbi kataxriimi fi daari alislaam, wabihi qaala aljumhuur, waqaala Abu Xaniifata laa yaxrumu alriba fi daari alxarbi bayna almuslim. Hoos baan ku ishaarnay, marka hoos ka fiiriya insha Allahu tacaala. Walaslu fi taxriimi alriba qabla alijmaaci aayaatun, waxaa u daliil ah inay ribadu xaaraamta aayaad ijmaaca ka hor, ka qowlihi tacaala: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yataqabadhu ashaydaanu min almasi, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alriba. Alla waxa uu leeyahay: aladiina kuwii yaakuluuna ariba, ribada cuno, laa yaquumuuna, ma istaagaan, ay min qubuurihim, qiyaamo qubuurtooda kama soo kacaan, ilaa kamaa yaquumu aladii, ilaa qiyaaman, istaag mooye, istaaggaasoo kamaa yaquumu aladii lamida midka istaago, kaasoo yataqabadhu shaydaanu, shaydaanku ou lagday ama ou lagdayo, min almasi, waali, waalida, waali lagama soo istaago wey. Marka masi waxaa lagu tacalujinaya la yaquumuun, marka min almasi waali darteed oo dadku qofka haddii uu galo suxtimaad ama shaydaan oo galo, istaagiisu wuxuu noqdaa istaag xoogaa xun buu noqdaa, qaab daran ayuu noqdaa. Marka qofka qiyaama markuu soo kaco, ribadii cuni jiray wuxuu saas buu usoo istaagayaa, istaag qaab daran, istaag qaab daran buu usoo kacayaa. Macnuhu waa sidaas wey, sidii qof waalan oo kale. Dalika biannahum qaaluu, sababtu ah waxay dhaheen, inama albaycu mithl riba, beycu waa ribo oo kale. Meeshaan waxaa ku jira waxay dhahaan culamada balaaqada caksu tashbiih, macnaha waa asalkii wuxuu ahay alriba mithlu lbayci, macnaha ribadu waa beyc oo kale. Marka waxaa la yidhaha waa tashbiih baa la dhahaa oo cagsi ah oo la dabagediyey. Waa culamada balaaqada ayaa isticmaasha. Waaxala Allahu albayca, alla beycu waa xalaaleeyey, waxarama riba, ribadana alla wuu xarimay. Faman jaahu, qofkii ay soo gaarto, jaa'a waa bimacnaa ficil kale macnihiis baa la cabsiyey, ilan jaa'a ficil laazima waaye. Faman jaahu, qofkii soo gaarto, mawcidatun, waano, min rabbihi, rabbigii xaggii, oo fantahaa, reebtoomo wixii laga reebay, falahu maa salafa, kaasi waxaa u sugnaaday wixii hore, qabla nahyi, nacam, wixii nahyiga ka hor ou cunay yaa heeska heystaa laga soo celima. Wa amru, arrinkiisuna, ilallah, ila xaggii buu u ahaatay. Waman caada, qofkii u laabto ribadii cunideeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu nnaari, hum fiiha khaaliduun. Dabcan aayaddan waxay ku tusinaysaa, asal waxay u tahay ribada dhibaatada ay leedahay oo ay ka mid tahay Dadka inay ciqaab inay helayaan, ay ku mutaysanayaan sifo xun iyo qaab xun inaa usoo kiciya qabriga, nacam, sidii qof waalan oo kale. Allah wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba, ribada isaga tegay. وأما الأحاديث فكثيرة، منها ما رواه مسلم عن جابر رضي الله عنه قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال هم سواء. Nabigu wuxuu lacnay sal slam qofka ribada cuno iyo midka u beego cunsiiyo iyo kan qoro iyo labada markhaati. Ogaa marka qofkii ribada uu cunayaa miduna ilaa hadda aniga haddii aan wax aan ribo aan tacaamul aan galo, aniga waxaan ahay qof muukila oo qofkii cunsiiye baan ahay. Nacam, qofna waa kii cunaya wey, labadooda waa isku dembi waay. Waxaa la mid ah kaatibka, markhaatiyaasha, wa qaala hum sawaaun, waa kuwa siman nabiga sal ly slam. Waa arki doonaa qofka markii uu noqdo mudar oo riba bis inuu wax ku qaata mooye u suuroobi weyso wax uu samayn doono, dib aan ka ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Weli waddamada qaar bay suurtagal tahay. Waddan ka waran guryihiisa oo dhan hal waddan way jirtaa. Waddamo waxaa jiro asaga dhan wuxuu ku dhisan yahay ribo, guryihiisa kulli waa ribo. Hadda ribo inaad guriga inaad gadato iyo inaad degto isku xukun waayo. Dadka qaar u maleeya maanta gurigu ijaaranaya, guri ribo lagu qaato ijaaranaya, maxaa farqiya? Wax farqiya ma, isku mid waayo. Inaad gadato inaad ijaarto isku mid waayo. Taa marka maxaa xala? Waa arki doonaa insha Allahu tacaala haddii xaaraantu ay camimto magaalo ama gobol waxa laga samayn doonaa, dib aan ka ishaari doonaa insha Allah. Waddamo waxaa jira kulli ku dhisan ribo, guryaha dhan ribo waay. Waddankaa soo lagama yaabo sinaya ilaa waddan gaalo waaye. Ya hala weydiiye dhowr boqol oo qarni ee ribo inaan ku tacaamuli jirin in kale xukun gooni yeelanaysaa. ومنها ما رواه الحاكم عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الربا 73 بابا. Ribada waa 73 nooc wey. Aysaruhaa waxaa ugu sahlan, cajiib, mithlu an yankixa arajulu ummahu, qofku inuu guursado hooyadiis, mid ugu hooseysa ugu fudud waay. Nacuudu billahi min dalik. Waina arba riba cirdu rajuli lmuslim, ribada waxaa ugu xun oo ugu sarreeya qofka muslimkaa sharafkiisa waay. In la dhaawaco waa dhibaato, waana hadda dhibaatooyinka socda miidiyaha musiibo weyn. وروى ابن ماجه مختصر: وكل ما جاء في الربا من الوعيد شامل لأنواع الثلاثة الآتية ذكرها لظاهر حديث مسلم المتقدم لأنه يقتضي التعميم. Ribada waxaa ku soo arooray aayadahan ama adiladan waciidka waxay shamlinaysaa ribada anwaacdeeda oo dhan. Xadiidkii hadda aan soo marnay Muslim waa caam weeyaan, caam ayuu keenayaa, wax laga soo reebaya malaha. Tanbiih: ribo waa la diiday, laakiin maxaa loo xarimay? Ma huwa sabab? Waa kan tanbiih. ومعلوم أن حرمة الربا قد ثبتت بالنص. Riba inay tahay xaaraam naska ayaa sheegay. Walaa yajibu an yakuuna xikamu jamiici التكاaliifi macluumatan lilkhalqi. Waajibna ma ahaanin in wax kasta dadku inay ogaadaan. Shareecada midna waa maxay? Qaybna waxa weye waa macquulatu lmacna, qaybna waa tacabudi. Shay macnaa la fahmi karo wax loo jideeyey, ya shay la fahmi karo waxa loo jideeyey iyo wax laysku addoonsaday oo aan la garanayn. Hadda maalan laba lacagood in aan kala badinno, laba lacagood haddii la kala badiyo in la yidhaha waa ribo, waa xaaraan, maxaa ku sugan oo xigma ah? In la fahmo xoogaa waa dhib badan taas, xoogaa macnaha wax dhib badan waa in la fahmo. Waxaan dhihi karnaa waa laisku addoonsaday, Allah na faray, wax kale war kale ma jiro, waa inaan qaadana. Hada yusama atacabud. Nacam. Qaybuna waa macquulatu lmacnaa, wax la fahmi karo waay. Hadda eyga in la eyga haddii uu ku taabto asagoo qoyan, haddii laba engegana isma taabtaan, laba engegan nijaas maaha. Haddii eyga asagoo qallalan, haddaa qallalan tahay, haddaa istaabataan wax dhiba ma laha, nijaas ma aha, lianna laa jaafiin, laa jaafiin. Laba engeg, laba qallalan isma nijaasiyaan. Eyga hadduu qoyan yahay marka, sida ay qabaan culimo fara badan, afka haddii uu mid af kugu taabto waa nijaas. Laakiin nijaastani waa maxay? Ma wax la fahmi karaa?
Ma waxaa loo nijaasadan waxa weeyaan ma jeermis miya mase ma ahan ya mase waa laisku addoonsaday? Nacam, inta waa layidhi. Haddaba marka culamada qaar ka mid a ayaa waxay u sheegeen ribada xikmooyin, xikam dhowr ah. Aan ishaarno marka carabkaa marayna bis. Fawajaba alqadcu bixurmati caqdi ariba wain kunna laa naclam alwajhi fiihi. Waxaa loo xarimay annagoo ogeyn baa waxaan dhehna ribada waa xaaraan baan dhehna, ila waa lasfaray. Waqad dakara bacdu alculamaa'i lixikmati taxriimi ariba asbaaban arbacatan. Culamada qaar ka mida ayaa waxay fikireen inay xoogaa xikama sheegaan. Nacam, nacam, marka waa ishaarayna. Awaluha ana fiihi akhda maali alghayri bigayri ciwadin wa xurmatu maali lmuslimi ka xurmati damihi. Waxaa ku sugan xoolo aadan lahayn inaa qaadato bedel la'aan, ilaa wax dheeraada qof iska qaadanaya mugta, wax dheeraada ayuu qaadanaya. Ogow marka waxaa dheeraadka ah hadda maalan mobilkan haddii uu joogo $100, 100 baan kugu deymiyey, hadhow laakiin waxaad ii keentaa 110, waa ribo soo ma? Laakiin haddaanu ku iraa ka waran 110-ka ayuu ku qiimaysan yahay, kaas ma riba? Maya. Ila qofku wuxuu dhihi karaa shaygii soor u iibsan karaa 150 aan kaa siiyey. Marka lacagta dheeraadka ah oo marka lacagtan haddii shay uu ku qiimaysan yahay shayga wax riba ma ah. Haddii laakiin lacagta ay tahay lacag aan wax ku qiimaysnayn waa ribo. Nacam, hadday tahay deyn waay, matalan deyn waay, 100 baan ku deymiyey mobilkan waa deyn, waa arki doonaa, waa riba alqardi. Baabaan ugu tegi doonaa aan ku sharxayna qaacidada odhanayso deynta haddii la ziyaadiyo waa ribaa ka imaanaysa. Waa sharxayna insha Allahu tacaala. Athaani, kan labaadna, أن في تعاطي الربا ما يمنع الناس من اقتحام مشاق الاشتغال في الاكتساب. Waxaa ku sugan ribada haddii la isticmaalo, waxaa ku sugan dadka waxay ka reebaysaa inuu ku mashquulo inuu qofka shaqaysto. Limaada? Liannahu idaa tacawada saaxibu almaali akhda ariba khafa canhu iktisaabu almaciishati. Qofka haddii uu barto inuu ribo qaato, waxaa u fudud inuu macnaha inuu shaqo qabto ayaa ka fududaanayso, sababtoo ah meeluu iska fadhiisanayaa, lacag badan buu meel dhiganayaa. War adiga waxaan ku deemiyey 100, 150 iyo kan, adna waa ku deemiyey 200, saas buu ku wadayaa. Marka waa iska qabo wey hawshiisa. Faidaa fashaa fi nnaasi afdaa ila inqidaaci manaafici alkhalqi. Haddii taa marka ay farabadato, qof kasta marka meeluu furanaya soo kadib maxaa imaanayo? In dadkii intifaac laisku intifaacay ayaa baaba'aya wey. Ile waa sahlantaha qofka inuu inta xoogaa lacag qaato meel furto. Nacam wayaan, lianna maslaxata alcaalami way jirtaa adduunka, xafiisyo badan baa la iska furtaa si fudud, 20 qaa wax loo cunaa fudud. Nacam, lianna maslaxata alcaalami laa tantadimu ila biاltijaarati walsanaacati walcimaara. Maslaxada caalamka muntadim ma noqonayso, ma istaagayso ilaa ganacsi, sanco, ya wax dhisitaan ayay ku socotaa iyo xirfooyin. Athaalithu, kan saddexaad, ana ariba yufdilu ila inqidaaci almacruufi walixsaan alladii fi lqardi, id low xalla dirhamun bidirhamayni ma samaxa axadun biicdaa'i dirham bimithlihi. Waxa uu leeyahay ribadu waxay keenaysaa in macruufkii uu dhammaado, lianna qof bartay lacag dheeraad inuu kaa qaato naxariis ma u taal? Wax naxariis malaha, wax naxariis ma lahan wey. Nacam. الرابع أن الغالب في المقرض أن يكون غنيا وفي المستقرض أن يكون فقيرا. Sida qaalibka qofka deynta baxsho waa qof haysto, waa sida qaalibka ah. Kan wax deynsanaana waa qof faqiira, ila waa dhibaataysan yahay. Abara doonaa deyntu midna waa ganacsi, midna qofka ileen deynta qardiga ah iyo deynta caadiga farqiga u dhexeeya, lianna deynta gudaweyn waxaa la kullu deynin, waxaa la kullu qardin deynun walcagsi. Dibaan ka ishaari doonaa farqiga u dhexeeya. Hadda nin dukaan furtay oo ganacsi furtay oo alaabaha laga deymanayo, alaabaha laga qaadanayo, dee taasi qardi maa mugta, qardi lama yidhaha. Qardiga waxa weeyaan baadiyaha aad looga yaqaana iyo meelaha aad qofku imaanaya wuxuu leeyahay kiish bariisa ama kiish galleeya sanadka ideymi, sanada dambaan markuu ii soo baxo abuurka ay intii ku keenaya.
Qofku wax faa'iidaa ma ka raadinaya mogta, wax faa'iidaa ka raadi maayo. Marka waa shay macruufa oo ixsaan loo sameeyo qardiga. Laakiin ninkan dukaanka u furan yahay ya oo ninkan kan xaajida macnaha lacag baa lacagtii ayuu sugayaa ama waa ka maqan tahay, baabuur raranaya, cunaa buu raranaya, kaashaangeliya kaasi ma qardiya? Marka qardi lama yidhaha, waa deyn iska caadiya. Waa deyn mucaamalada, waa utegi doonaa insha Allahu taala. In la kala fahmo muhim waa deynta qardiga iyo deynta kale. Axkaam badan baa, farqi badan baa udhexeeya. Haddaba qofka deynta bixinayo waa qani, kan qaadanayana faqiir weeyaan sida qaalibka. Falow ubiixa riba latamakana alghaniyu min akhdi maali daciifi. Haddii la fasaxo ribada, waxaa imaanaysa kan qaniga inuu ku seexdo kan faqiirka xolihiis, soo ma? Taas baa imaanaysa. الربا في شيئين، والربا يجري في المطعومات والنقدين عند عامة العلماء. Haddaba axkaamta hadda noo bilaabanaysaa. Ribadu laba shay ayay ku timaadaa, laba qayb: waxyaabaha la cuno, almadcuumaat, wax kastoo la cuno ayay ku timaadaa, iyo wanaqdayni, iyo dahabka iyo fidada. Dahabka iyo fidada waxaa hadda taagan oo booskooda imaanaya alawraaq annaqdiya, lacagtan caadiga aan isticmaalno. Xilligii hore dahabka iyo fidada waxay ahaayeen lacag la isticmaalo. Waxbaa qofka dahab waa soo qaadanayaa, waxbuu ku iibsanayaa ama fido. Hadda laakiin booskoodii maxaa taagan? Alawraaq annaqdiya ayaa taagan, lacagtan caadiga aan isticmaalno. Culamada mucaasiriinta aktaruhum waa ishaari doonaa insha Allahu tacaala, riba ayaa ku duraysato iyo sakada waa laga rabaa. Walmuraadu bilmadcuumi, waxaa laga wadaa madcuum waxaa la cunayo, maa qusida liducmi, waa waxaa loola qasday in la quuto, taqawutan aw tafakuhan aw tadaawuyan, in la quudaysto ama in lagu faakihaysto timirtii oo kale, timirtii, ama in laisku daweeyo, tadaawuyan, sanjabiishii waa arki doonaa insha Allah. Wadalika liannahu fi lkhabari alaati nasun, khabar baa noo imaan doona xadiid ka hadlayo, wuxuu caddeynayaa u caddeeyey cala alburi waashaciiri, heedda iyo burka. Waalmaqsuudu minhumaa, labadooda waxaa looga qasdayaa altaqawutu, in wax la quuto. Waulxiqa bihima, waxaa la haleeshiiyey maa fii macnaahuma, wax kastoo la cuno ayaa la haleeshiiyey. Marka kalfuuli waalaruzi wadurati, fuulka waa digirta iyo bariiska iyo gelnayda. Wuxuu kaloo nasku sheegay wa cala tamri, waxaan ku cadfaynaa nasun cala alburi iyo wa cala tamri wey. Timirtana nasku wuu sheegay. Waalmaqsuudu minhu, timirtana waxaa looga muraadayaa altafakuhu walta'adum, in lagu faakahaysto oo iidaan loo isticmaalo iidaan. Faulxiqa bihi, waxaa la haleeshiiyey maa fii macnaahu, wixii la macno ah oo faakahaysi ana waa la mid baan dhahaynaa, kazabiibi watiin, zabiibka iyo tiinka. Annaga tiinka ma cunno, laakiin waa qudaarta qayb ka mid ah. Wa cala almilx, nasku wuxuu sheegay milx, cusbada. Waalmaqsuudu minhu, waxaa looga muraadayaa alislaax, cunnada ayaa lagu wanaajiyaa. Faulxiqa bihi, waxaa la haleeshiiyey maa fii macnaahu, waxa ku macnaha milxa oo min aladwiyati, adwiye ah, kasaqamuuniya, waa geed caloosh shubo waay, calooshuu bixiya, iyo wazacfaraan. Hoos baan ku ishaarnay. Dahaba Abu Xayaan altawxiidi mansuubun ila altawxiid min asxaabi ashaaficiya ila cadami jaryaani riba fi zacfaraan. Shaaficiyada qaar ka mid baa waxay qabaan inay zacfaraanku uusan ribo gelin, liannahu yuqsadu minhu asibqu wallown gaaliban. Waana sax wey, macquul wey, ila waxaa loo isticmaala midab, midab baa loo isticmaala in wax lagu kalar loo isticmaalo waa midab. ووافقه على ذلك، أرث وافقه القاضي أبو حامد، والصحيح المشهور تحريم الربا فيه والله أعلم. ومن المطعوم، وحيابها دعمك waxaa ka mid الماء بيه. Shaaficiyadu bal culamada qaar hoos baan ku ishaari doonaa, waa culamo badan baa khilaafsan in biyaha riba, in biyaha ma ribaa gelaya ma sameeya. فهو ربوي، وتسميته طعام جاءت في الكتاب، قال تعالى: فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني. فمن شرب، waxaa ka horeysay إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه أي من مائه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني. Jaaluut.
Fiiri, hoos baan ku ishaarnay, waa sida raajixa cinda Shaaficiya. Hoos fiiri: وبه قال محمد بن الحسن، ومقابله عدم جريان الربا في الماء، فيجوز التفاضل فيه، وهو المشهور من مذهب مالك، وبه قال أحمد. وجد مسألة la isku khilaafsan yahay biyaha riba ma galaa mase maya. Laakiin Shaaficida waxay qabaan riba inay gelayso almaa, qaarna culamada qaarna ku waafaqsan. Taada ka socota midaas wax dhib weyn, taas wax dhibaat tubo baa noo socota bugta, taa wax dhiba ka biyo inta la kala badiyo wax dhibay kaas ma ka jiraan, laakiin baadiyaha waa ka dhib badan baa ka jira. Alcillatu fi taxriimi riba, maxaa keenaya ribo, maxaa loo xarimay? Alcillada keentay ribo in la yidhaho waa xaaraan waa maxay? Ma hiya alcilla fi taxriimi riba? Wa cilatu riba fi aldahabi walfida, ribada cillada keentay in la xarimo dahabka iyo fidada waxaa la mid ah alawraaq naqdiya athamaniyatu alghaalibatu waay, waa lacagnimada waay. Xilligii hore dahabku muxuu ahay? Lacag buu ahay, macnaha wax lagu kala iibsado, lacagnimada waay. Waxaa laga cabir yucabaru canha aydan binnaqdiyati وبجوهرية الأثمان، أي خالصها وأصلها، وعليه أكثر أهل العلم. Meesha waxaan ishaarnay lambar labo. وأما الأوراق النقدية فقد استقر رأي من يعتبر قوله من علماء العصر على جريان الربا فيها ووجوب زكاتها، لكونها قائمة مقام الذهب والفضة، ولأن علة الربا فيهما التي هي الثمنية موجودة في هذه العملة الورقية. انظر، lacagtan doolarka aan isticmaalo iyo ranta ayaduna waxay ribada ayaa gelayso, leanna waxay taagan tahay booskii dahabka iyo fidada bay istaagaysaa. Ilaa hadda dahab miyaa lacag loo isticmaala? Waa maya, booskeedii bay taagan yihiin. Zakadiina waa la mid weeye. Marka culamada mucaasiriinta akarkoodu ama jumhuur mucaasiriin waxay qabaan inay ribada gelayso. Nacam. Haddaba marka cillada keentay, ila cillo waxaa la dhahaa waa shayga tusiyo xukunka. Alcilla, cillada usuuliyiinta baa ka hadla. Xukunkan xaaraanta ah maxaa tusiyey ama keenay? Xukunkan waxaa keenay lacagnimada, ama waxaa tusiyey lacagnimo, maadaama lacag ay tahay lacag loo isticmaalo, lacag laga dhigo. Sababtoo ah shayga haddii wax lagu qiimeeyo oo nolosha bini aadamka loo celiyo oo lagu qiimeeyo, waa maxay? Waa shay qodob dhexaada weyn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo jawharta qaaliga ah oo ku jirta badda ee ribo laga marado, sababtoo ah waxaa wax muhiim ah, leanna maxaa yeelay markii lasoo bixiyo jawharta intaa la geenaya, maxaa lagu bedelayaa? Ama dahab sooma, dahab ama fido ama lacag baa lagu bedelayaa. Meeshaa marka baa loo fadhiyaa, marka halkaas baa loo fadhiyaa. Marka ribadii markaas marka ilen mar kasta waxa waa la bedelayaa sooma. Marka wixii lagu bedelaya oo daruuro ahay maca daruura loo celinayay ayaa ribadii ayaa u isticmaalan iyo zakadii. Nacam. Wa ama cilatu riba fi lmadcuumaati, waxyaabaha la cuno cillada dhahayso waa ribo ku keenayso waa maxay? Fahiya ducmu, waa in la quuto waay, quudnimada waay. Likhabari Muslim: addacaamu bidacaami mithlan bimithlin. Culamada qaar khilaaf fara badan baa ka jiro waxyaabaha madcuumaadka oo la cuno cilladu waa maxay? Ma ducmiya mase waa beega mase waa miisaanka? Tafaasiil badan baa ku jirta, laakiin Shaafici wuxuu qaatay culamo badan ba inay tahay ducmi. Xadiidkan buu ka qaatay addacaamu bidacaam. Wuxuu yidhi: watacliiqu lxukmi, xukun in lagu xiro bimushtaqin ida dacaamu bimacna almadcuum waay. Ilan dacaam macnihiisu waa maxay? Waa waxa la cunayo waay. Addacaam macnaha waa maxay? Almadcuum. Marka waa mushtaqi waay, waa wixii mushtaqa wax laga soo qaadanayay. Xukun in lagu xiro macnaha mushtaq in lagu xiro yadullu wuxuu tusiyaa calaa tacalluqihi bima minhu alishtiqaaq, in uu ku tacalluqayo xukunka wixii laga soo qaatay. Oo waa maxay? Wax kasta marka ay ku sugan tahay ducmi, cunanimo, ila madcuum xaggaa laga keenay min aducmi sooma. Wax kastoo cunanimo ay ku sugan tahay, ducmi ay ku sugan tahay, waxaan dhehaynaa ribo ayaa ku sugan baan dhehaynaa, ayaa gelayso. Saas wey macnuhu. Wadahaba imaamu alxaramayni Min ashaaficiya ilaa ana ithbaata ariba, ribada sugideeda, fi sittati almansuusi calayha, lixda shay oo nasku caddeeyey, aldahab waalfidati waalriba waashaciiri waaltamri waalmilxi. Intaan buu nabigu caddeeyey sal slam, intaan buu nabigu yidhi riba ayaa ku imaanayso tacabudun wey. Undur, culamada qaar baa waxay qabaan, hadda wataan sheegaynay, shayguna waxaan nidhi waa macquulatulmacnaa, wax la fahmi karo, cilada loo xarimay, sababka loo xarimay. Qaaruna waa tacabudi soomay. Hadda waa kana sheekhan imaamkan wuxuu qabaa in waxyaabahan loo xarimay kuwan inay tahay tacabudi, waa laisku addoonsaday, macnaha waa laisku addoonsaday in la yidhahdo kuwani ribo ayaa ku imaanayso. Wayaquulu haddana maca dalika yahbutu riba, ribo waxay ku sugan tahay fii kulli madcuumin, wax kastoo la cuno, laakin laa bilqiyaasi, qiyaas ma ahan, bal licumuumi qowlihi sala allah alay wasalam addacaamu bidacaami. Wajada macnaha wuxuu leeyahy wax kasta oo la cuno ribo ayaa ku sugan, laakiin dhihi mayno waxaan ku qiyaas qaadanaynaa lixda oo sheegay nebiga, dhihi mayno, ee waxaan leenahay xadiidkan baan ka qaadanaynaa addacaam bidacaam, fainahu yacuumu lafdan. Waqtaarahu, qowlkan waxaa doorta alimaam Taqiyudiin Asubki raximah llah. Hoos marka fiiriya meelaha aad keenaysa insha Allah tacaala. Tanbiih, nacam, tanbiihan wuxuu ka hadlayaa ikhtilaafka ku soo arooray ribada inay tahay xaaraan cillada keenayso culummada kale, culummada si guud baa ciwaanka ku ishaara. Marka khilaaf inaan sheegna hadda wax muhiim maaha, hoos daalacda insha Allahu tacaala. Afartan shay: altamru, milaxa, alxinda washaciir, waxyaabaha madcuumaadka ah, cilatu taxriim waa maxay? Khilaaf baa ka dhacay culamo fara badan, laakiin Shaaficiyada maxaan soo niri? Maxaan niri? Sooma adducmu waana cunitaanka wey, wax kastoo la cuno oo cunitaan ku sugan yahay weeyaan waxa keenay ribada. Marka khilaaf badan baa ka jiro, qaar waxay leeyihin waa miisaanka, maye waa beega. Marka aad baan uga hadalnay, marka ka fiiriya insha Allah beegan ka daalacda insha Allah, inaan khilaaf badan sheegna muhiim ah. Nacam, anwaacu riba, ribada anwaacda ay leedahay. Ribadu waa saddex qayb: riba alfadli, riba alyadi iyo riba anasaa'i. Waa soo gaabanayna insha Allah, waa joojinayna biidn illah. Riba fadli waxaa la yidhahdaa laba shay oo la isku bedelayo mid ka mida in la badiyo, waa riba fadli mathalan. Laakiin maxaa shardi ah labadaas shay inay yihiin fii mutaxid aljinsi, inay isku nuuc yihiin. 100 baa dhiibtay ninkani, waxaad ka qaadatay 120 sarifkii, ya 100, 120, waa riba alfadli. Waa inay isku nuuc yihiin. Waa arki doonaa jinsiga maxaa laga wadaa, isku nuuca maxaa laga wadaa, meel dhan baan ku sharaxnay, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Labadii shay haddii isku manfaco ahayn, isku nuuc ma aha. $100 iyo 100 shilin Soomaaliya ma isku mid ah? Waa taa inaan kala badino waa daruuri, taas ka hadli mayno. Isku jinsi, ran iyo ran, dollar iyo dollar, Soomaali iyo Soomaali. Nacam, waa arki doonaa insha Allah. Waxaa baabkan soo gelayo riba alqardi, ribada deynta. Ilaa qofkani 100 baa deymisay, hadhow maxaa ka rabtaa? 120. Marka maxay soo gelaysaa? Waa nooc ka mid ah min riba alfadli. Marka gooniha u xisaabay. Alimaam alcalaama Almutawalli ayaa wuxuu ka dhigay qayb afaraad, hoos baan ku ishaarnay. Nacam, kala badnaanshaha marka waxaa soo gelaya haddii xataa labadii shay aan la hubin, labadaas shay haddaan la hubin xataa yaa inay isku dhigmayaan, waa in laga istaagaa walow ixtimaal. Haddii xataa la malaynayo inay kala badnaan karaan, waa laga istaagaya. Mathalan riba geed saaran, macnaha timir saaran geed oo ah rudab ay ku jiraan weli biyo, iyo mid macnaha bislaatayoo biyo aan biyo lahayn, haddii hadhow taa haddii la isku iibiyo maxaa imaanayo? Inay kala bataan.
Hadhow haddii middaa qallasho, nuqsaan baa ku imaanayso. Nabigana nabigu wuxuu nabigu weydiiyey sal slam, haddii ay qallasho miyay nuqsaamaysaa? Haa. Nabigu wuxuu joojiya marka, joojiya. Qaacida baa ku imaanaysa insha Allah tacala. Waxaa laga soo reebay baabka loo yaqaano baycu lcaraaya. Baycu lcaraaya waa ribo. Ribo waxa waaye la fasaxay wey, oo loo fasaxay xaajo, loo fasaxay mugti. Nacam, waa ribo fadli waay. Waxaa loo fasaxay fii maa duuna 5 awsaq. Nacam. Qaybta labaadna waa riba alyadi, ribada loo yaqaan ribalyadi waxa weeyaan labadii shay oo loosku iibinayo ayaan mid ka mida maalan ayaan la qaadanayn, mid ka mida ayaan la qaadanayn. Haddana maca daalika wax muddaana ma la sheegayo. Ninkii 100 buu kuu dhiibay, 100kii intaad aad adna u dhiibi lahayd qabdigii ayaa midaadii reebatay oo aadan bixin, waa iska baxda. Marka kaa waa ribo waay. Hada yusamaa riba alyad baa la dhahaa. Kala qabdaashihii gacanta lagu kala qaadanayay ayaa dib loo dhigay mid ka mid a, sooma? Ama labadaba. Laakiin labadaa dib loo dhigay caqdigii sooma baaba'ay. Ogow, masaladaas masalada cajiiba ku jirta. Matalan firi, waa heshiinay, waxaan ku heshiinay caqdi baa dhacay, heshiisi iijaab iyo qabuul. Waxaan ku heshiinay inaan laba lacagood kala bedelano, kadibna waa iskaba marka haddana waa kala tagnay. Kala tagaasi waa ribo. Limaada? Limaada? Leanna waxaa shardi ah markii la kala tegayo caqdiga in la fasakho, caqdiga in la buriyo. Macnaha ilaa waa heshiis, heshiiska meesha ka dhacay in la buriyo ayaa shardi ah. Haddaan la burin oo inta la heshiiyo la kala tago yaa wax la kala qaadanba, ribo waay. Marka maxaa nidhi? Huwa ta'khiiru qabdi alciwadayn ya aw axadihima min gayri dikri alajal. Kaa waa riba alyad baa la dhahaa. Riba nasaa'i ama annasii'a ayadu waxa weeyaan waa midaan camal, laakiin waxaa la sheegayaa muddo. Waxaa la leeyahay iyo 100 isii, berri saacaddaas ayaa 100 kala keenaya. Maxaa ka imaanaya? Riba nasaa'i, ribada liya ama dibdhig. Maxaa ribada ah? Dibdhig weeyaan. Haddii muddo la sheego, ribada noocaana ayaa imaanaysa oo riba nasaa'i baa la yidhahdaa. Haddii aan muddo la sheeginna, riba lyadi waaye. Sidaas ayaan u kala xiraynaa insha Allah. Nacam, hala kala xiro. Marka intaa aan laqbayna, marka riba alqardi baab baan ku sharxnay insha Allah. Waa ribada ugu daran waaye oo badanaa adduunka hadda saamaysa waaye. Ilaa 7 wej baan ku sharxnay insha Allah, dib aan si fiican u sharxnay, waa u tegi doonaa insha Allah. Wa anwaacu riba thalaatha, ribadu noocyaasheeda waa saddex, intaanan ku samaynaa insha Allah. Alawalu, kan hore, riba alfadli, waa ribada loo yaqaano riba alfadli baa la yidhahdaa. Wahuwa ziyaadatu. Beryaan ka bilaabayna, iska joog insha Allah taala, beryaan ka bilaabayna xoogaa insha Allah, iska joog. Wabillahi tawfiiq.